Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Caawa oo bisha 5 ay tahay February, waxaynu u fadhinaa abaalmarinta shaqaalaha wasaaradda maaliyadda guulaystayaashoodii sanadkan 2023-kii. Waxaan jeclahay inaan ka sheekeeyo heerarkii ay soo martay xulista xulashada shaqaalahan, iyadoo la raacayo wareegtadii midaysneed lagu qiimeynaya shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha dowladda oo dhan ee hay'adda shaqaalaha soo diyaarisay ayaa haddana iyadoo la raacayo iyo miqyaas lagu qiimeynayay kartiyaha iyo howlqabadka qof shaksi walba. Wuxuu soo maray in ay ka soo bilaabmaan goobaha qofka uu joogo ee uu ka shaqaynayay. Wuxuu u soo gudbay agaasimayaashii waaxahooda, oo markii dambe guddidii abaalmarinta shaqaalaha ayay soo gaadhay. Kadibna waxaa soo diyaariyey waaxda shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Caawa waxaa la qiimeynayaa 148 shaqaalaha, 100 sarkaal, 48 shaqaale oo shaqaalaha darawlin iyo isugu jira iyo shaqaalaha shaqada wanaagsan qabtee xafiisyada noo jooga. Shaqaalaha la qiimeynaya waa 150. 35 ka mid ah waa dhadig wey shaqaalaha caawa qiimeynta la siinayo. 35, 35% ka mid ah ayaa ah dhadig. Wasaaradda maaliyadda waxay ka kooban tahay 2440, 26% baa dumar ah. Caawa inta la qiimeynaya waa 150 ana, 35 ayaa dumar ah. Halkaa waxaa ka muuqata kaalinta wanaagsan ay kaga jiraan dumarka wasaaradda maaliyadda iyo horumarintooda. Waxaan jeclahay inaan xuso in sanadkan dhammaaday 23-ka, 2023-kii, dumarka umulay ay ahaayeen 16, 26 ay ahaayeen. Waxay ka mid tahay wax soo saarka wasaaradda. 16-ka, 26-ka, 18 ka mida waxay dhalay inamo. Marka wax soo saarkii dalkana iyo wasaaradda dalkaba waxbay ku soo kordhiyeen micnihii. Marxaladihii ay soo mareen 150-kaasaa lagu soo xushay. Xaaladda shaqada runtii waxay ahaayeen shaqaalihii ugu wanaagsana ma aha, laakiin waa shaqaalihii u nasiibka u yeeshay in sanadkan ay ku soo baxaan xulashada. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa idiin hambalyaynaynaa anigoo ka hadlaya magaca shaqaaleweynaha wasaaradda maaliyadda. Intan caawa meesha fadhida ee lasoo xulay hambalyaan leenahay, ee horey usii socda. Shaqaalaha intooda kalena waxaan rajaynayaa inay ku daydaan oo iyaguna markooda insha Allah ay soo dadaalaan sanadada dambe haddii la yidhahdo. Waa sanadkii afraad in la sameeyo qiimeyn wasaaradda maaliyadda ay samayso. 450 ayay noqdeen dadka la qiimeeyay afartaas saddexda sannadood. Marka soo dhoweyn wanaagsan madaxdan waxaan leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.